Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta Kulmiye ha soo baxaan! Murashaxiinta Kulmiye meelay joogaanba idina waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saaka anigu iyo intayladaada ah meelay joogaanba farxad xalay maanaan seexan iyo shalay aroortii markii ololaha la bilaabay. Xalayna markii aanu saaka soo toosnay salaadii kabacdi, aniga iyo kuwa iladaada ah ee dalka Somaliland jooga iyo kuwa Kanada jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo meel kasta ay joogaan iyo kuwa guryaha jiifa ee naafada ah iyo kuwa miyi jooga ee raaca, waxaanu qaadaynay waabaa beriyey bilicisan, waabaa beriyey maalin boqor maayo. Ilaahay mahdaa ka gaadho, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxay isugu keen toosay 18-kii May oo 30 guuradeedaanu dabaaldegnay, oo si cajiib leh iyo qiirada aan u dabaaldegay dhalinyarada da'da yar ee ka yar 30-kii sano ku dhashay gudahoodu, siday u dabaaldegeen dalka oo dhan, siday social media uga dagaalameen, wacdaraha ay dhigeen, waanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu odayaashii nahayna, dadkii halganka soo galay iyo dadkii talada SNM nabadaynta lahaa iyo kuwii dowladda dhisay, waxaanu ku qabanay inay jiraan da'yar soo baxday oo dalkooda lagu aamini karo oo dalkooda jecel oo halgankii iyo daldhiskiisii wadi karaya. Walaalayaal, maanta waxaa guulaysatay Somaliland. Maynaan kala guulaysan, ma kala guulaysanayno, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland cadowgeedaa jabaya. Somaliland baa tallaabo horay qaaday. Waa doorashadii lixaad iyo codbixintii toddobaad ay Somaliland ku codanaysa nabad iyo horumar iyo doorasho xor iyo xalaal iyo qof iyo coda. Waa Ilaahay mahadii, waxaana ku ammaana dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay eenu xilnay ee amiinta mujtamaceena aynu ku dooranay inaynu ku aamino taladeena, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hoosaba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oy tartanka soo galeen. Waa xildhibaana dhammaantood, ma jiro mid dhacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo, guushu waxa weeye qofka bini aadmiga uu gaari karaa in ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu idhaahdana hogaami. Murashaxiinta maanta sharaxan ee 900-ka Somaliland baa soo xulatay oo tirina hogaamiya, caqli iyo aqoon iyo karti baan soo ognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen, xildhibaan lagu yihi. Ereyga waa qof xildhibaaya, qof buu xil ku dhibaya, waa qof qaadi kara oo xilka gubanaya. Walaalayaal, waxa qurahe soo baxaya waxa weeye 31-ka May golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tegi karno, waayo caalamka ma jirto gola intaa laga wada qaadi karaa tiradeenna. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe u fadhiyo kala talinaya. Gola ka soo baxa la idhaha golaha tag, kama adkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa aduu hawsha wad, kana waa kaalihii dambe xagga dambe u fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, talaa loo wada dhiibay, ninkan ila weelayaa ma jiro. Marka waynu hambalyeynaa murashaxiinta maanta la soo taagay. Kuwa caasimaduna maxay noqonayaan? Waa caasimadii 400 oo cod codbixiyaa ka sharaxan. 400-taa baa 37-kaa idinkana hogaami karin hogaamiya. Soo xildhibaanadaynu aaminay maha dhammaantood? Soo dadkaynu hogaaminaya maaha? Mid dhacaya ma jiro, mid guulaysanaya. Ka soo baxaa hawsha ku haya kala wada haynaya. Taa ha la ogaado, qofna yaanu hadhowto dareemaya wax la kala tuuray.
Somaliland ma kala guulaysanayso, ma kala adkaanayso. Xisbiyada qarankuna waa la mid. Inagu kala guulaysan mayna xisbiyada haddaynu waynu wada guulaysanaynaa, cadowgeynaynu ka adkaanaynaa, kuwa Somaliland cad baynu, Somaliland necab baynu ka adkaanaynaa. Caalamkaynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awliyaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday, kuwii Daraawiishta la ahaayee la dagaalamay kufriga, kuwii culimada ahaa Sheekh Bashiir ya ahaa, SNM iyo USP iyo NUF, raggii soo dhiciyay gobonimada, kuwii inqilaabka dhigay bay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u horay SNM oo soo halgamay u dhintay, intaan la aweyna jeebasha ku dhimatay, intii la cabriye hoos u dhimatay, intii darxadaba u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya, xisbiga kala guulaysanaya ma jira. Maanta badanteenu waxa weeye maalinta codka aynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye, waayo xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dadka soo xukumay. Xisbi Qudub buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaantiisii ku meel maray, markuu dhintayna xisbiguna dhintay, nasiib darro. Ka labaad waa Kulmiye, Siyaaya aasaasay iyo fagalii rag mutacalimiina isugu tegey, raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa, madii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa oo ah Somaliland oo xor oo ictiraafka u qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgeeda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u odayeen xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiya taasay wadaan. Xisbiyada tartamaya waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaranayna. Labada xisbiya tartamaya mid 20kii sano waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna 10, 12 sano jira, 11 sano waa layli, lama tijaabin, waxba muu qaban. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshaa noo dhibateeda 10ka sano ahayd eenu tobna mucaaradka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaatay baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa, oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyoqabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta bilaab, waxaanu wadnaa shaqo qaran. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa, ma hayaanu, waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Mooji waxaad keeni doonto. Waxaan kusoo gabagabaynaya maanta hawl badan baa inoo taalla. Xisbiyada mucaaradka doorabto waxaan ku heshiinay maadhaweyto inay maalin noqoto fagaarayaasha maalmaha xisbiyada ah. Waxaa bedelay xisbiga UCID baa arrintaa cod ka keenay oo yidhi labada maalmood halaga fagaarayaasha la tago. Taana waa yeelaynaa. Khamiistan waa inoo fagaarayaasha, kuwa waaweyn baynu tegaynaa. Waxaan kuma qasannahay maanta reer Kulmiyo, waxaan idinka maganahay codkiina inaydaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu dooranay ee xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan, inaynu codkeena ku soo saarno si dadka hore loogu sii wado qorbelogeli. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta dee inay maanta waa maalin xisbiyo koofiyadda guddoomiyaha gashanayaaye, xisbiyada mucaaradkana waa kaftabaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badow ah oo madaxweyne badowa u taliya. Maasha Allah, war anigu badow baan hay Soomaaliya, dhegeysta. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimada wax ku hogaaminayaa, badownimada dhaqankay baan u aqaanaa. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baa ka raaco, waan haysanayaa. Wasalaamu calaykum.